بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. نعم, waxaa inta nooga bilaabanaya kitaab albuyuuc. Cashirkana wuxuu noo noqonayaa cashirkii 124aad min kitaab Buluuqi ilmaraam. Nacam, waxaa hore nooga soo dhammaaday alcibaadaat oo lix kitaab ka koobnayd, saddex kitaab oo salaad ku saabsanaa, kitaabu altahaara, kitaabu alsalaa, kitaabu aljanaa'is, iyo saddex kale oo cibaadada kale ku kala saabsanaa, kitaabu alzakaa, kitaabu alsiyaam, kitaabu alxaj. Cibaado oo saddexdaas ka koobnayd ayaa naga dhammaatay ama noo dhammaatay. Kitaabkana guud ahaan wuxuu ka kooban yahay 17 kitaabood. Kitaabkii toddobaad wuxuu noqonayaa kitaabu albeyc ama buyuuc oo jamaca. Munaasabada ka dhexaysa ee cibaadada naga dhammaatay ama noo dhammaatay iyo beeca noo bilaabanayo, mu'alifka markii uu soo dhammeeyey noo soo caddeeyey xaqullaahi cala alcibaad, cibaadada ilay xaqa Allaha addoommadiisa ku leeyahay weeye. Xaqii Allah nagu lahaa markuu soo caddeeyey, soo dhammeeyey, iyo inta wuxuu ka gelayaa mucaamalaad oo ah waxyaalaha dadka ay wadaagaan oo ka dhaxeeyo. Haddii si kale u neenaado, cibaadaad oo Allah looga dhowaanayay, ajar iyo xasanaad looga helayay, markuu soo dhammeeyey wuxuu bilaabay mucaamalaad oo uu ku caddaynayo xamaalashadii ama tacabkii adduunya, tacabkii adduunya sidaan ku soo xarayn lahayn isagoo xalaal ah. Kitaabkii caddaynaya ayuu inta ka bilaabay. Inta kale oo ka dambaysay mucaamalaadka uu ka dambaysay, sidii nikaax oo kale ama guurka, waayo guurka nin qooqay baa guursadaa, soo maha? Qof qooqay baa guursadaa oo cunno helay. Kitaabulbuyuuc waxaa weeye waa quutulyoom raadin. Markii quud la helo ayaa qoonqa yimaada oo guur la doonaa. Sidaa awgeed ayuu guurka uga dibdhigay. Beyac markuu noo dhammaado ayuu noo imaan doonaa kitaabu nikaaxi iyo kitaabu talaaq oo kala ratibmayo. Inta kale waanu tegi doonaa. Nacam. Walbuyuucu, kitaabu lbuyuuci buu yidhi. Buyuuc waa jamcu beycin. Lafdiga beyca waxaa la yidhahdaa waa masdar. Masdarka sidiisaba lama jamciyo, mufradkiisa iyo muhanihiisa iyo jamaciisaba isku sibaa looga dhawaaqaa. Sheekha jamcinta haddan oo albuyuuc ku jamciyey wuxuu meeraabayaa noocyihiisa faraha badan, noocyihiisa kala duwan oo faraha badan ayuu ku muujinayaa, maahna lafdiga sidiisa looma jamcinayo. Beycu asaaskiisuba waxa weeye wax isdhaafsi, mubaadalatu maalin bimaal, mubaadala manfaca bimanfaca, mubaadalatu maalin bimanfaca, wax isdhaafsi weeye.
Wax laisdhaafsanayo ama daata ha ahaadeeno, sidii guri la kala iibsanayo, guriga la kala iibsanayo, guriga daata muuqata wey oo jismi leh, cayn ah. Baabuuraan kala iibsanay, baabuurka cayn daatahoo muuqata weeye oo la arki karo. Ama ma ahanee manfacaan kala iibsannay, gurigii daatadiisi kaamaan iibsanay, manfacadiisii baan kaa iibsaday, waan kaa kiraystay. Lee guriga waxaan iibsanaya waxaa weeye waxaan kaaga kiraysanayo, kiraysiga waa manfaca, inuu astur ii ahaado, kuleylka iyo qabowga aan uga gaashaanto, tuugada aan uga gaashaanto, waxweynoo manfaco iiga fadhiya. Gaarigii aan kaa kiraystay waa sidaa oo kale, ilay daran ku gaari. Idan taasi waa manfaco. Nacam, idan beyca ama ha noqdo waxa laisdhaafsanayo cayn lafteeda daata ha ahaato, sidii guri iyo gaari, ama ha noqoto manfaco laisdhaafsanayo, ama daata aan iibinayo manfaco ku iibsanayo, ama manfaco aan iibinayo daata ku iibsanayo, ku u noqotaba, noocuu ahaadaba, beycu sidiisaba waa wax isdhaafsi. Waxa la isdhaafsanayana, nacam, waxay daliishooda ku caddahay oo beeca bannaanidiisa ku ogaanaynaa qur'aanka, axaadiidta, ijmaacu umma culamaa'i um almuslimiin. مثلا في القرآن يقول الله تبارك وتعالى: وأحل الله البيع. Way beeca baahida bani aadamka ayaan mar waliba looga maarmayn. Bulshadaba sideedaba waa iisu baahan. Wixii adiga baahidaada ka dheeraad anigaa u baahan, wixii aniga baahidayda ka dheeraadan adigaa u baahan. Waxaadana waxaan kaaga heli karaa ugu sahlan ma aha inaan baryo ku noolaadee, waa inaan kaa beecsan, kaa iibsado. Idan bulshada oo dhan waa iisu baahanayaal, beecana markaa baahideeda isku dhaafsani. Nacam, sidaa Allah awgeed Allah waa kana leh wuu u banneeyey, wuu u xalaaliyey, wa axalla Allaahu albeyca. Nacam, xadiidka waxaan uga tegi doonaa xadiid rasuulka calayhi asalaatu wasalaam uu ku yidhi: albayicaani bilkhiyaari. Labada wax kala iibsanaysaa khiyaar ayay ku sugan yihiin, kala xulashay ku sugan yihiin oy leeyihiin, maa lam yatafaraqaa, intaynan kala tegin. Goobtii ay wax u kala gateen intay ku sugan yihiin, waxay khiyaar u leeyihiin beeca inay ka noqdaan, inay ansixiyaan. Idan waxa la ansixinayo wax sharci ku bannaan weeye. Nacam, ijmaacu lummana waa sidaa. Waxyaalaha ummadda ku kulansantahay, isku raacsan tahay, waxaa weeye beyca inuu bannaan yahay. Shuruud uu leeyahay, shuruuddiisa way noo iman doontaa. Nacam, qiyaaska iyo caqliga iyo baahida bani aadamkana waxay keeni sidaa. Beeca marka waxaa la yidhaahdaa wuxuu ku ansaxaa wax siiqo la yidhaahduu leeyahay. Siiqadu waxay leedahay aliijaabu waalqabuulu wey. Iijaab waxaa weeye waxaan aniga kugu waajibinayo, ku saarayo. Qabuulkana oggolaanshahaada weeye, guddoonkaaga, oo aan ku idhaahdo kitaabkan ayaan kaa iibiyey, adna aad tidhaahdid oggola, oggoli, waan oggolaaday, waan guddoomay. Intaa oo qowl ee la helo, beddelkeeda waxaa geli karaa ficil. Ficilka wax loo kala iibsado mucaataat ayaa la yidhaahdaa. Oo aniga ku imid oo ku idhi salafka waxa ku jira kitaabkaasi waa meeqa? Marka waxaa tidhi waa intaa. Kitaabkii aad soo qaaday, miiska aad soo saartay, ana lacagtii baan soo bixiyey, miiskaan saaray ood ii sheegtay. Kitaabkaygii baan qaatay, adna lacagtii baad qaadatay. Waan kaa iibiyey iyo waan kaa oggolaaday, midma afka iskamaanan dhihin. Sida loo badan yahay, wax kastoo ay bulsho isku fahmi karayso Oo wax uu kala iibsataaye ayaa soo gelaya. Muhim waxa weeye in laysku fahmo beeca loogana raali yahay labada dhanba. Nacam, haddaba waxaa jira waxa la yidhaahdo shuruud ulbeyci, waan si ka koobanaan ugu qaadayna. Ilaa meeshani wuxuu ku sheegay lix shardi oo in laga hela ay tahay wax kala iibsiga. Lixdaasi kow waxaa ah ridaa almutacaaqidayni, labada wax kala iibsanaysaa oggolaantood in la helo, oo mid qasban uunan ku jirin. Qasab waxaan iiga iibi hadday noqoto waa nooc dhaca ka mid ah. Idan rida almutacaaqidayni, labada wax kala gadanaysaa in reela ahaanshaho ama reelahooda iyo oggolaanshahooda la helaya waa shardi. Haddii midkood labadoodba aynan ka raali ahayn, beecaas ma ansaxayo. Waxa sidaa loo kala iibsadayna waa xaraam booli weeye. Shardiga labaad waxa weeye ahliyatu alcaaqidi, qofka wax iibinayo waa inuu mu'ahal yahay, qualified waa inuu yahay, qof tasarufkiisa soconaya waa inuu yahay, qof baaluq ah, caaqil ah inuu ahaado, baaluq inuu ahaado. Hadduusan ahayn waa caruur, tasaruf caruureed ma soconayo. Baaluq isagoo haddana qof maankiisa iyo maskaxdiisa fiyowdahay inay tahay wey, majnuun waxba kama soconayaan. Ahliyadii inuu leeyahay weeye. Shardiga saddexaad an yakuuna almaqcuudu calayhi aw calaa manficatihi min thamanin aw muthamanin mubaaxu nafci. Shardiga saddexaad waxa la kala iibsanayo haddii daato uu yahay iyo haddii manfaca la kala iibsanayaba, in wax ku dheefsigiisa ama ka faa'iidaysigiisa bannaan yahay waa inuu ahaado wax sharciga ku bannaan in aan ka manfacadsado ama aan ka faa'iidaysto inay ku bannaan inay yihiin wey, oo wax sharciga aynan muxaram ku ahaynan reebanaan khamre iyo wixii la mid ah. Shardiga afaraad an yakuuna alcaaqidu, inuu ahaado qofkan wax iibinayo heshiiska gelayo maalikan lilmaqcuudi calayhi, waxa uu iibinayo inuu isaga leeyahay, milkigiis inuu yahay, aw ma'duunan lahu, ama wax loo idmay inuu soo iibiyo, inuu milkigiis ahaado ama wax loo fasaxay inuu soo iibiyo waa inuu ahaado. Shardiga shanaad an yakuuna almaqcuudu calayhi maqduuran calaa tasliimihi, inuu ahaado waxa la kala iibsanayo wax laysu dhiibi karo, wax laysku sallimi karo inuu yahay. Kitaabkan aan kaa iibiyey waa inaan ku siin karo, maana kitaab maanba lahaynin oonaan ku siini karin beeciisa ma ansaxayo. Manfacaan kaa iibiyey, guri baan kaa kireeyey, gaari baan kaa kiraystay, wixii in la heli karo gurigii inaad ii fasaxi kartid wey oo aan geli karay wixii aan u iibsaday, ama haddii dukaan tahay iyo haddii ay maahe kira guri tahayba. Idan wax laysku wareejin karo inuu ahaado wey. Shardiga lixaad ugu dambeeyo an yakuuna almabiicu waathamanu macluumayni lilbaa'ici waalmushtari, inuu ahaado waxaan la kala iibsanayo haddii uu lacag yahay iyo hadduu badeeco yahayba, wax labadan ruuxoo wax kala iibsanayso ay garanayaan oo og yihiin inuu yahay. Lacagta qadarkeeda iyo nooceeda in la yaqaano.
Hadday lacag Kenya tahay, hadday lacag Itoobiya tahay, hadday lacag Soomaali tahay, hadday lacag Uganda, Tanzaniya tahay, in la yaqaano way nooceeda, qiyaasteeda iyo qadarkeedana la yaqaano oo isla yaqaaniin. Sidaa oo kale badeecada la kala iibsanayana in sidaa oo kale qadarkeeda iyo nooceeda laisla garanayo. Lixdaas shardiyood mid hadduu ka maqan yahay beecaas ma ansaxayo. Shuruudulbeycina waa intaa. Sheekhan hadalkiisa iyo sharaxiisa iyo hordhacyadiisa aad iyo aad u dheer yahay, ha ahaatee waan isaga gudbaynaa. Nacam, baabka uga soo horeeya kitaabulbeyc. Kitaabulbeyci wuxuu ka kooban yahay 28 baabood. 28 baabood ayuu ka kooban yahay kitaabulbeyci. 28-ka baabka uga soo horeeyo baabu shuruutihi ama baabun shuruutuhu wamaa nuhiya canhu. Baabun shuruutuhu, shuruutu lbeyci, beyca shardigiisa uu ku ansaxayo, iyo wamaa wixii nuhiya la reebay canhu, can beycihi, beeciisa kala gadashadiisa la reebay baabkoodii weeye. Baabkii caddaynay axaadiidtii shuruudaha caddaynaysay, waxa beecooda la reebayna caddaynaysay baabkoodii wey. 29-ka baabood oo kitaabkan ka kooban yahay, 28-ka baabood oo uu kitaabkan ka kooban yahay, baabkana ugu horreeya isagaana uga dheer. Baab aad iyo aad u dheer weeye. Baab ka kooban weeye ilaa 154 bog, 154 bog ayuu ka kooban yahay. Nacam, waxaa ku dhex jirta xadii ku sugan oo xadiid ah 42 xadiidood. Baabka uga dheer waa inta kale aaday uga gaggaaban yihiin, siday u kala gaabnaadaanba iyagu. Idan baabka ugu horeeya xadiidka uga sii horeeya. Nacam, can Rifaacata bni Raaficin radia allahu canhu أن النبي صلى الله عليه وسلم سئل أي الكسب أطيب؟ قال: عمل الرجل بيده، وكل بيع مبرور. رواه البزار وصححه الحاكم. الحديث صحيح بتعدد طرقه مليه شارحا. Wuxuu leeyahay xadiidka saxiix weeye waddooyinkiisa badan awgood. Sidiisa waa u daciifo, laakiin waddooyinkii sanadyada lagu wariyey ayaa badan, sidaasuu saxiix ku noqday buu leeyahay. Ha ahaatee ninkii la yidhaahdo Doctor Maahir wuxuu leeyahay ikhtulifa fii isnaadihi ikhtilaafan laysa bilyasiir. Wuxuu leeyahay xadiidka sanadkiisa waa laysku khilaafay, khilaaf aanan mid sahlan ahayn baana laysku khilaafay. Khilaafkana waxa uu ka dhacayaa xadiidku waa mursal iyo waa mawsuula laysku hayaa. Mursal waa xadiid taabici uu rasuulka ka warinayo. Sidee buu uga warin karaa? Maba soo gaarine, qofaadan aragseed wax uga warini. Haddii taas sugnaato xadiidka daciif buu noqonaya. Nacam, idan riwaayadihiisan ama turuqtiisan faraha badanoo lagu wariyey ayaa dood waxaa ka jira xadiidka waa mawsuul iyo waa mursal. Arrintaana waxaa keenayaa ninka laga warinayo Rifaaca ibnu Raafic la yidhahdo, magacan laba nin baa isla leh, nin waa saxaabi, ninna waa taabici. Rifaacahan ma kii saxaabiga ahaabaa mase waa kii taabiciga ahaa? Haddii uu yahay kii saxaabiga ahaa xadiidka waa sax.
Haddii uu noqdo kii taabiciga ahaa, xadiidka waa daciif, waa mursal. Marka waa kee? Ma kala cadda. Raafic ee Rifaaca ibnu Raafic ibni Khadiij miya, mise waa Rifaaca ibnu Raafic ibnu Maalik Ansaari oo saxaabi ee miya, oo dagaalkii Badar iyo Uxud iyo wixii ka dambeeyey ka qayb galay? Hadduu yahay, maxay ahayd, Raafic, hadduu yahay Rifaaca ibnu Raafic ibnu Maalik saxaabi wey, xadiidka waa sax, nin intaas oo muddo rasuulka la socday wey. Haddii uu noqdo ninka kale oo la yidhaahdo Rifaaca ibnu Raafic ibnu Khadiij, rasuul ma soo gaarin, waa taabici, xadiidka mursal uu noqonaya, daciifuu noqonaya. Halkaa weeye meesha markaa sarta ka yara qurunsan tahay. Nacam, sida awgeed xadiidka in daciifisay iyo in taxsiinisayba waa leeyahay. Macnihiis haddaan ku noqonno, saxaabigan aan dhehne ama taabicigan radia allaahu canhu wuxuu leeyahay ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, su'ila waxaa la weydiiyey: ayu lkasbi atyabu, tacabkeebaa uga wanaagsan, shaqa teebaa uga wanaagsan, wax laga shaqeeyaa tee uga wanaagsan, kee uga sharaf badan, tee uga xalaashan? Qaala wuxuu yidhi: camalu arajuli biyadihi. Wuxuu yidhi shaqo qof gacantiisa uu ku shaqeeyey. Rag keliya ku gaar maaha, lafdiga rajul yuusan ku qaldin. Qof waxa weeye shaqadiis gacanta uu ka shaqeeyey. Kow wa iyo kullu baycin mabruurin. Halkan dambe way meesha uu baabka kitaabulbeyc ka soo galay xadiidka. Iyo beec kasto oo lagu baarinimo falay, beec kasto mabruur, xajaan ku soo marnay, xajun mabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Macnaa beec kasta oo aan lagu dambaabin weeye, beec kasta oo wax sharciga khilaafsan aanan lagu darin. Labadaa shaqo ayaa shaqo oo dhan uga wanaagsan oo uga xalaashan. Nacam, idan shaqada gacanta laga shaqeeyaaye waa shaqo aad iyo aad u qiimo badan. Waa xadiid kale oo Imaam Albukhaari uu warinayo ayaa rasuulka calayhi asalaatu wasalaam waxaa laga wariyey inuu yidhi: maa akala axadun tacaaman, qofi ma quudanin quud qatu weligii, khayran ka wanaagsan min an ya'kula min camali yadihi. Nacam, xadiidkan waxaa ku jira Saxiixulbukhaari baa uu ku jira. Qof ma quudanin quud ka wanaagsan oo ka khayr badan, macnaheeda ka xalaashan oo ka sharaf badan, min an ya'kula in uu cuno, min camali yadihi, shaqada gacantiisa. Shaqo gacan annaga meelaha qaar waxay bannoo tahay soomaha shaqo liid ah. Farsamayaqaanka qaarkood agteenna waa laga liidaya, soo maaha? Cunto la cunaa ama dhismo la dhisaa ha noqoto, ama hub iyo qalab la sameeyo, biro la tumaay ha noqoto, shaqada gacanta qofka dhididkiisa cunayo wax ka wanaagsan ma jiro. Nacam, xadiidkanna wuxuu ku sheegay camalu rajuli biyadihi uga horeysa, qof shaqada gacantiisa ayaa uga atyabu, uga xalaashana, uga horeysa. Kadibna wuxuu raaciyey beec kasta oo lagu baari noqday oo aan dembi la gelin. Nacam, alxadiidu daliilun calaa ma fi lislaami min xuthi kada. Xikmad badanaa xadiidka ku jirta oo ah islaamka mar hore inuu ku kubaabinayo dadkiisa inay shaqaystaan.
Ay xoggooda wax kula soo baxaan oo inaan shaxaad iyo dawarsi ku noolaan. Marka ugu horraysa ilaa camalulyaddi shaqo weeye laga shaqeeyaay. Labaad, in ay cunnada midda uga xalashana uga wanaagsan ay raadsadaan. Meesha waxaanu ka fahmaynaa islaamku waa diin iyo dowlad isla jiro, diin iyo dowlad. Diin kale oo magac diineed leh oo dunidan maanta ka jiro oo labadaa kulansadee ma jiraan. Gaalo waxay islaamka u necab tahay, uga soo horjeedaan dhan waliba, dhaqan waa uga horreeya, maxkamadadii xukun waa uga horreeya, wax waliba meel waliba waa uga horreeya. Wax kastoo sheegaan kaniise iyo mar hore ka takhalluseen. Nacam, dhan kastoy u kacaan islaamka waa uga horreeya. Sida awgeed cadowga koowaad oo ay leeyihiin baa isagaa. Labaad, yadulu alxadiid calaa ana albira kamaa yakuunu fi alcibaada. Xadiidka waxaa kaloo tusinaya samafalka siduu cibaadadaba uga jiro buu uga jiraa shaqada kaleen, camalka adduunya, ganacsigana sidaas uga jiraa. Ilay beec maruur wixii waad iga iibisay, dad baad ka iibinaysaa, haddana samafaluu noqonayaa oo ajaraad ku leedahay. Waa haddaad shuruuddiisa la timaadid oo aad waxa iibintaada daacad ka noqotid oo aad been ka dhowrtid oo aad ribo ka ilaalisid oo aad ballan beena ka ilaalisid. Nacam, wuxuu Rabbi ka raali yahay keliya haddaad ka ganacsataay, waxaad cibaada ay noqonayaan, ajarkii ay leeyihiin. Cadamu takhsiis ashaarici wa tacliimihi camalan bicaynihi. Xadiidka waxaa laga fahmayaa sharciga inuusan kuga koobaynin wax hebel keliya ka ganacso, biro keliya ku ganacso ku dhehi maayo, baw keligii ka ganacso ku dhehi maayo, maahe elektronic keliya ka ganacso ku dhehi maayo, maahe cunto keligeed ka ganacso ku dhehi maayo, hilbo keligood ka ganacso ku dhehi maayo, xoolo nool keligood ka ganacso kuma dhahayo. Wax gaar ahoo kuga xiraya ma jiro. Albaabahay Alle furaan, aduga qeybtaad geshid, qeybtaad geshid uun Alla ugu xirnaawo, wuxuu kaa reebayna ka reebtoon, wuxuu kuu fasaxayna maxaa weeye ka shaqayso. Nacam, wuxuu yidhi alrajulu fi lxadiidi laysa maqsuudan. Meesha xadiidka la yidhi camalu rajuli, rag laftooda looma jeedee, waxaa loo jeedaa qof kasta, rag iyo haween qofku ahaadaba. Magaca rageed waxaa loo magacaabay an waa sida qaalibka ahoo hawshaas ragga ayaa uga badnaan jiray haweenka, inkastoo beryaha naga dheereeyeenba. Nacam, albeycu almabruuru huwa aladii yucqadu calaa muqtada sharci, way taas horaan uga soo hadalnay, ka gudub. Nacam, meeshan dood yaraa ka jirta oo culammada dhexdooda camal la qabtaaye midka ugu xalaashan waa kee? Ilay rasuulka halkan labuu ku sheegay, wuxuu ku sheegay shaqo gacan iyo ganacsi, ganacsi lagu samafalay, lagu baari noqday. Idan labadood keebaa horreeya? Maxaa kaloo la wadaagaa wanaaggaa? Nacam, wuxuu leeyahay ikhtalafa alculamaau fi tacyiini atyabi almakaasibi axsaniha. Culammada waxay isku khilaafeen magacaabitaanka tacabka uga wanaagsan, uga xalaashan, uguna wanaagsan. Faqaala almaawardiyu, Maawardi wuxuu ka mid yahay fuqahada shaaficiyada waaweyn, isaga wuxuu leeyahay atyabuhaa aziraaca, waxaa uga xalaashan uu leeyahay beer falasho. Maxaa dhacay? Maxaad ku tiri? Liannaha aqrabu ila altawakuli. Beer falashadu wuxuu yidhi ayadaa uga dhow alla aaminaadda, alla aaminaad, tala saarasho ayadaa uga dhow. Waa xabad qallanaad ciiddaa ku tuurtay, inaad roob helaysid in kale kama warhaysid, hadday roob hesho inay soo dhalanayso in kale kama warhaysid, haddii ay soo dhalato inay ku dheefoobayso in kale kama warhaysid. Marka tawakul iyo alla aaminaad wuxuu yidhi ayadaa uga dhowe, sida awgeed beero falasho ayaa wuxuu yidhi uga xalaashan oo uga wanaagsan. Nacam, wa qaala annawawiy atyabu almakaasibi camalu alinsaani biyadihi.
Imaamu Nawawina wuxuu leeyahay tacab waxaa uga xalaashan qof shaqadiisa gacanta, shaqada gacantiisa uu ku shaqeeyey ayaa uga xalaashan. Haddii wuxuu yidhi zaraaca beer falasho hadday noqoto, fa huwa min atyabi almakaasib, waa iyadaba ilay shaqadii gacanta ayay ka mid tahay. Beerta abuuritaan ay u baahan tahay, falitaan ay u baahan tahay, ilaalin ay u baahan tahay, gooyn bay u baahan tahay, kaydin ay u baahan tahay. Ayadaba shaqa gacantii uga darneed wey. Sootii beeraleyd gacmaha uga buqi jireen falitaankeeda sooma hayn. Nacam, Nawawina sidaasuu leeyahay, qof shaqadiisa gacanta ayaa uga xalaashan ayuu leeyahay, lima yashtamilu calayhi min kownihi camalu lyadi. Waxaa intaa dheer buu leeyahay walima fiihi min altawakul, sidaasoo kale alla aaminaadda ayadana waa ku jirtaa oo waa la mid buu leeyahay. Walima fiihi min annafci min alcaam alaad. Waxaa kaloo soo raaca wuxuu yidhi dheefteeda waa dheef caama, shimbiraa kula cuni, dugaagaa kula cuni, dad baa kula cuni, dunyaa kula cuni. Nacam, ama badarkeeda ku daaqeen ama balkeeda ku daaqeen ama badarkeeda kula cuneene. Idan waxa ka faa'iidaysanaya ku dheefsanaya ayaaba sii badanuu leeyahay. Nacam, wa qaala alxaafid ibnu Xajar, saddexda nimo had inta lagu sheegay saddexdaba min fuqahaa shaaficiya. Nacam, Nawawi iyo Ibnu Xajar waxay ku darsadeen a'immatu alxadiid weeye. Nacam, Ibnu Xajar wuxuu leeyahay afdalu almakaasibi min amwaali alkufaari biljihaadi. Wuxuu yidhi xoolo waxaa uga xalaashan xoolaha khaniimada gaalada laga dhaxlay, gaala xoolaha laga khaniimaystay ayaa uga xalaashan. Maxaad ku tiri? Laba sababood. Wuxuu yidhi sababi waxay tahay hantida rasuulkaba ida ka soo jeeday, khaniimo gaala laga khaniimaystay ee ka soo jeeday, idan xoole waxaa uga xalaashan wixii rasuulka xoolaystay. Arrinta labaad wuxuu yidhi waxay xambaarsan tahay diintan alla fidinteeda, liiclaa'i kelimat illaah. Waayo haddii aan la jihaadin khaniimo ma la helayaa? Idan khaniimada waxay ka imaataa jihaadka oo socdo bato ayay ka imaatahay. Sida awgeed wuxuu leeyahay isagana khaniimadaas kufaarta laga khaniimaystay ayaa xoolo uga xalaalsana uga wanaagsan buu leeyahay. Rag kale oo ka dambeeyey oo ku jira Sheekh Cabdiraxmaan Asacdi, caalim min culamaa'i Sacuudiya ahaa, isaga wuxuu leeyahay habba qofka wixii u wanaagsan oo ka shaqayn karo ayaa uga wanaagsan. Nacam, fa minhum man fadala aziraaca. Culammada wuxuu yidhi dad waxaa jira oo fadalay ziraacada, qaarkood waxay dhaheen ganacsiga, qaar waxay dhaheen camalulyadi oo min asanaaci waalxiraf, macnaa xirfadeed waxay la mid ah. Wuxuu leeyahay wa axsanu maa yuqaalu fi hada albaab, baabkani wax la yidhaahdo waxaa uga wanaagsan ana alafdala likulli axadin maa yunaasibu xaalahu. Qof kastaaba waxaa ugu fadli badan oo shaqo ah wixii xaaladiisa u munaasab ah. Haddii beer falash iyo dhul beero laga falanayo uu joogo, aqoonta uu leeyahayna aqoon beereed ay tahay, taasaa u wanaagsan. Hadduu shaqo gacmeed yaqaano oo xirfaddaa garanayo, ayadaa u wanaagsan. Haddii ma ahee xaalado jihaad ay jiraano, jihaad u socdana, hadbatii markaas u munaasabsan ayaa uga wanaagsan buu leeyahay qof waliba. Intaan ka gudubno warkooda weli waa sii badan yahay, in badanaa warkooda socdaa, waana ka gudbaynaa. Xadiidka labaad can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول عام الفتح وهو بمكة: إن الله ورسوله حرم بيع الخمر والميتة والخنزير والأصنام. فقيل: يا رسول الله، أرأيت شحوم الميتة فإنها تطلى بها السفن وتدهن بها الجلود ويستصبح بها الناس. فقال: لا، هو حرام.
ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عند ذلك: قاتل الله اليهود، إن الله تعالى لما حرم عليهم شحومها جملوه ثم باعوه فأكلوا ثمنه. متفق عليه. Nacam, xadiidkan xataa inaan dhammaysanaa laga yaabaa, wakhtigaas uu dheer yahay ama wuxuu xambaarsan yahay oo macno ah. Saxaabiga Jaabir ibni Cabdillaahi radia allaahu canhuma, ilaa ka raadli noqday isaga aabbihiiba, laba saxaabayo isdhashay ahaayeene, waxaa laga wariyey annahu isaga samica inuu ka maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alla naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, yaquulu leh: caama alfatxi, sanadkii furashada, sanadkii Maka la furtay weeye, waa sanadkii sideedaad oo hijrada, bisha Ramadaan dhexdeeda. Wa huwa isaga oo bimakkata, ba'da waa darfiya, fii Makkata wey, Maka dhexdeeda ku sugan. Wuxuu yidhi: ina Allaha, Allah iyo warasuulahu, iyo rasuulkiisuba, xarama, xaramaa ma dhihin, xarama wuxuu xaraanteeyey ama marfuuqay beyca alkhamri, khamro beyceeda, waalmaytati, mayta beeceeda, waalkhinsiir, doofaar beeciisa ama iibintiisa, iyo waalasnaami, sanamyah beecooda ama sanam beeciisa. Intaa ayuu rasuulka reebay, intaasoo xaraameeyey. Faqiila, waxaa lagu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allahayow, ara'ayta, ka waran, shuxuuma almayta, bakhtiga baruurtiisa ama xeertiisa ka waran? Fa innahaa, wuxuu yidhi, iyadu tutlaa, waxaa la mariyaa, biha iyada assufun, doomanka ayaa la mariyaa, alwaaxdeeda ayaa biyaha looga sibqiyaa. Wa tudhanu bihaa, waxaa lagu subkaa, aljuluudu, hargaha. Wayastasbixu annaasu, wayastasbixu bihaa, waxaa ku iftiinsada, bihaa ayada, annaasu, dadka ayaa wax ku iftiinsada. Bal intaasoo faa'iida ay leedahay ka warran. Faqaala, wuxuu yidhi: laa, maya. Laa ma naahiya mase waa naafiyo? Naahiye way haddaan idhaahdo, laa tabiicuuhaa ama laa tantaficuu bihaa. Haddii naafiye wayn idhaahdo, yaa laa yaxilu baycuhaa, beeceeda ma bannaana, ama laa yaxilu intifaacuhaa, kumanfacsadeeda ma bannaana. Kadibna wuxuu yidhi: huwa xaraamun, way reeban tahay, xaraam way, ma bannaano. Uma kadibna qaala, wuxuu yidhi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam cinda dalika, markaa wuxuu yidhi: qaatala allahu alyahuud, yahuudi alla ha lacnado ama alla ha halaago. In Allaha tacaala lamaa xarama calayhim shuxuumaha, bakhtiga baruurtiisa markii uu Allah ka xarimay, jamaluuhu, way dhalaaliyeen. Uma kadibna baacuuhu, way iibiyeen. Faakaluu hamanahu, lacagtiisii ayay cuneen markaa. Alxadiidu muttafaqun calayh. Nacam, in Allaha warasuuluhu xarama, luqa ahaan xarama ayay ahaan lahayd. Marka waxaa la leeyahay xadiidkan saddex siyood waa lagu wariyey. Mid waxaa waye ina Allaha xarama oy warasuulahu ku jirin, warasuulahu aynan ku jirin, riwaayad lagu wariyey wey ina Allaha xarama, Allah ayaa xaaraanteeyey. Dabcan wixii wax xaaraanteeyey waxna xalaaliya waa Allah keliya. Rasuul xalaalintiisa iyo xaraamayntiisu mar waliba waxay raacsan tahay xaraamintii iyo xalaalintii Allah. Alxalaalu ma axallahu Allah walxaraamu ma xaramahu Allah. Idan xalaaliye iyo xarimaba waa isaga.
Riwaayad marka waxaa weeye rasuulahu aydan ku jirin, ina Allaha xarama. Riwaayad kalena waxaa ina Allaha wa rasuulahu xaramaa, alifu tathniya, way xaaraanteeyeen. Riwaayadda saddexaad waa sidan, ayagoo labadood la wada sheegay oo ficilkana la ifraadiyey. Idan macnaha haddaan u noqonno, Allah iyo rasuulkiisuba waxay xaaraanteeyeen oo marfuuqeen bayca alkhamri, khamri iibinteeda ayay xarimeen oo marna ma bannaana, waa xaraam. Khamroy maxaa tahay? Khamre maxay ahayd? Alkhamru maa khamara alcaqla, wax alla wixii caqligan saameeyo ayaa la yidhaahdaa khamro. Waxaa noqdeed la calaaliya ha noqdo, caleen la ruugay ha noqoto, wax la cabay dareere la cabi ha noqdo, budan sankaasi lagu la gashaday lagu jiiday ha noqoto, ma ahee wax gowskaas lagu calaaliyo ha noqoto, cirbada laisku muda ha noqdeeno, wax alla wixii caqligaa saameeyo. Way shanta daruuraat alkhamsa la yidhaahdo midkood way caqliga. Ma sharxi karno, wakhtigoo dhan isagaa naga qaadanaya. Idan khamro waxaasoo dhanaa ka jira. Waxaan arki doonaa culammadan kitaabka xadiidka sharaxdii waxay ka yidhaahdeen. Nacam, khamro beeceedoo xarimay kow. Wuxuu kaloo xarantay ama xarimay, xarimaad macnaheedu waa reebis, almeyta, bakti iibintiisa, ma xibnihiisa oo dhanbaa, ma waxa laga soo hambaynayo oo laga soo istitnoonayaa jira, waanu arki doonaa. Waalkhinziir, doofaar sidaasoo kale beeciisuu reebay. Waalasnaam, sanam iibintiisana wuu reebay. Sanamow magac sanam markuu leeyahay iibintiisa hadduu reebay, bal haddii la jejebiyo oo sanamkan dahab ka samaysnaa ama ma ahee uu jawaahir kale ka samaystaa, dhayman uu ka samaysnaa, haddii aan jejebiyo jejabkiisii ma laga faa'iidaysan karaa, mase xukunkii kulli buu leeyahay? Bal waan arki doonaa ciidana. Nacam, intaas markuu reebay ayaa su'aal la weydiiyey. Waxaa lihi rasuulka Allow, khamro beeceeda musallam way reebistiisa, bakhtiga reebiddiisa ayay su'aale ka jirtaaye, bakhtiga baruurtiisa ma laga faa'iidaysan karaa baa la yidhi. Faa'iidadiisii ayay wax ka sheegeen. Baruurtii xeerta soo isku mid maahayn, ma laga faa'iidaysan karaa? Faa'iidooyinkii uga faa'iidaysanayeen xeerta ama baruurta ayay wax ka taabteenoo waxay dhaheen tutlaa biha asufunu, waxaa la marmariyaa doomanka. Tilaha waxaa la yidhaahdaa wax alla wixii baraanki ah, xataa kan guryaha la mariyo tila ayaa la dhahaa. Waxaa la mariyaa doomanka alwaaxdooda si aynan biyaha ilaa waa gogooyaan, biyahan dhanaanka oo badda ah alwaaxda waa gogooyaan. Idan si ayan u qabanin biyaha uga karoodaan, waxaa la mariyaa bay dhaheen alwaaxda addoomaha. Wa tudhanu biha aljuluudu, hargahana waa lagu subkaa. Ruuxii soo gaara garanaya, harbaha haddii subaga la mariyo waa jilcaan, waa jilcaan oo quruxsanaadaan. Kaba tolanyaha jiri jiray harga laga tolayo lagu soconayo. Aniga alxamdulilah waan soo marayo, horyahan uga soo socday. Kabahaas waxaa lagu jilcin jiray subagaa la marin jiray, waa jilcayaan. Xataa safari buudkan hadda haddaad marisid waa jilcinayaan, waa harag way asalkiisa. Nacam, baadiyaheenna waa ku soo gaaray anuga, laakiin hadda waxaa weeye dadkii beled iyo baadiye waxaan ahayn ay noqdeen oo dhaqankii kii horena ka dhumeen, ku dambana ma hayaan. Wayastasbixu biha annaasu, dadka ayaa wax ku iftiinsada. Taana waan soo gaaray, taana waan soo gaarayo. Xeertaasi ama subaga xoolaha waxaa lagu shubayaa xeero ama baaquni. Subaga marka la buuxiyo waxaa la soo hayaa marya xarig laga samaynay sidii liifadda hadda oo kale, waa la dhex gelinaya subaga, juq la siini.
Markii subagii waraamo ayaa fiidiisa kora lasoo bixinaya, dabaa lagu taabanaya, waa shidmaya. Intiisa kale subagaa lagu dhex celinaya, faraqaasaa bannaanka oo laya caawa oo dhan kuu shidmaya, waa faynus. Hadda dhowaa laga maarmay markii faynuustan meelaha kale masnuucee la helaya laga maarmay. Nacam, waa soo gaaray aniga, waa lagu shaqayn jiray. Yastasbixu biha annaas. Sideeba hadda baruur loo ama xeer loo shitaa oo loo iftiinsadaa? Waxaa laga yaabaa dadkeena badan hadda inay la yaabaan. Wax aad u sahlan oo waxaas ahay mutadaawal oo lagu shaqeeyo. Nacam, habeenaha arooska iyo waxaasa mawluudka lagu akhrin jiray oo lagu dhafri jiray, soo maaha? Faynuustaba ayaday ahaan jirtay. Marka faa'iidaysigii intaasay ka tilmaameen in doomaha la marmarin jiray alwaaxdooda, hargahana lagu subki jiray oo lagu jilcisan jiray. Nacam, faynuus iyo waxaana laga dhigan jiray iftiin. Intaasay ka taabteen. Marka rasuulka wuxuu yidhi: laa, maya, maya. Wuxuu maya yidhi ma beecii horuu ka hadlayay oo lama iibin karo miyay ahayd, mase lagama faa'iidaysan kara weeye? Halkaasay xoogaa tafsiirka isku khilaafeen. Kadibna wuxuu yidhi: huwa xaraamun wey. Nacam, kadib wuxuu u sheegay nimanka Yahuud la yidhaahdo wixii laga xarimaay inay u xeeladaysan jireen. Xeelaysigana xukun ma bedelo sidiisaba, xeelaysi xukun ma bedelo. Wixii magacooda magacaaneen haddaad ku sheegtid ma bedelayo. Beri baa waxaan arkay khamrada in niman ay nagu yidhaahdeen, beri nagu sigeen oo khamrana dhaheen sharaabu ruuxi, sharaab ruuxi ma cabtaan. Marka annagoo dhan yaryar yar oo jaamacad markaas nagala aqbalay ayaa Nairobidan diyaarad ka raacnay ilaa Khartuum. Marka diyaaradda ayada ahayd dad Soomaali u eg, Saaxili iyo af Soomaaliga iyo Carabiga isku si ula hadlaya rag aa ku jiray. Dhalooyinkan iska qaatay oo iska cabaya, af Soomaaliga iyo Carabiga iyo Sooxiliga isuna uga hadlaan. Calaa kullin, waana loo yimide, waxaana la yidhi: sharaab ruuxii ma cabtaan? Sharaab ruuxii wax laabta qaboojinaya annagaan u haysanahay, soo maaha? Nasiib wanaag, anigaa waxaan akhrin jiray sida badan jaraa'idka. Gaasadan hadda ka hor ku arkay oo qolada islaami ay lahaayeen in khamradii magacii loo beddelay oo sharaab ruuxii la yidhaahdo. Gaasaadkaasaan maalinkaa ku arkay. Rag maasha Allah khayr badan ayaan isla soconnay oo Sheekh Ibnu Cali Sow ku jiro oo Sheekh Cali Guure ku jiray, Allah yarxamhu. Marka afaraan ahayn, afartayna isku meelaan fadhinay. Gabadh mudiifadaa noo timidoona tiri: ma cabtaan sharaab ruuxi? War nookeen bay dhaheen. Waxaan ku idhi: waryaaya, sharaab ruuxi wuxuu yahay ma garanaysaan? Marka calaa kullin, halkaasoo Ilaahay inooga badbaadiyey. Si kastaba xeeladii xukun ma beddesho. Magaca haddii la beddelana khamro waa un khamro, midabka haddii loo bedelo khamro waa un khamro. Nacam, idan Yahuud caadadooda sidaa ahayd. Wuxuu yidhi: qaatala Allaahu alyahuuda. Qaatala halakana way noqotaa, lacanana way noqotaa. Allah ha lacnado oo naxariistiisa ha ka fogeeyo ama alla ha halaago, labadaba way noqotaa. Wuxuu yidhi: in Allaha tacaala lamaa xarama, markii uu ka xaaraanteeyey calayhim iyaga shuxuumaha, baruurteeda, fii suuratin meelo badanaa lagu sheegay Qur'aanka in laga reebay hilbahooda, waxaa laga reebay baruurta. Markii laga xaaraanteeyey, jamaluuhu, way dhalaaliyeen baruurtii, way shiileen. Haddii la shiilo soo subagga soo baxi maayo. Subaggii may cunine way iibiyeen. Bal waddada ay mareen dherarkeeda fiira. Lacagtii ay subaggaa ku iibiyeen ayay marka cuneen, taa ayay ku macanfacadsadeen. Haatee kuma baxin, waa tan ay ku mutaysteen lacnada Alla ay ku mutaysteen. Idan inuu xeelaysiga xaraamta u xeelaysiga inay xaraam tahay bannaanayn Ayaa xadiidka laga qaadanaya. Intaas waa tabagtabagta hora. Waxyar waxaan dabakacaynaa sharaxa. Wuxuu yidhi: jaa'at hadihi ashariicatu alislaamiyatu almuxamadiya bikulli ma fiihi salaaxu lbashar. Shariicadan waxay ku timid wax alla wixii bani aadamka danihiisa u wanaagsan. Waayo waxyaalahan la xarimay khamra uga horraysaaye, shanta walxooday shariicada marka ilaaliyaha u tahay midkood ayay waxyeelaysaa. Way shanta shariicada ay ilaaliso: diintaa kow ah, naftaa laba ah, hantida ayaa saddex ah, sharafta iyo nasabadda ayaa afar ah, caqliga ayaa shan ah. Shantaas diinaha alla dhammaantood waxay ku ahaayeen waardiyo ilaalin. Wixii wax yeelay oo dhan marfuuqay ka ahaayeen, ama toos wax u yeeleeno ama si dadban wax u waxyeeleeneen. Marka wax alla wixii caqligaas wax u dhimayo oo dhan ayay shariicada marfuuqday, ruuxii u bareeraana xad wax la yidhahdo cuquubaho adag ay saartay. Idan wax alla marka khamro keligeed ma ahine, khamro waxay mathashaa wax alla wixii maankaasi saameeyo wax u dhimaya. Nacam, idan shariicada sidaa ayay mar waliba waa meesha la yidhaahdo maqaasid shariica masaalixu lcibaadi wey. Shariicada maqsadkeeda iyo cabkeeda waxay cabbaartaa oo ilaalisaa addoommada dantooda. Nacam, waxadarat min kulli maa fiihi mudara, wax alla wixii dhib u keenaya oo dhan ayay ka digtay. Ka soco taxriimu alkhamri, camaluhu wa baycuhu wa shurbuhu, inta oo dhan. Khamre maxay ka xarimtay? Ka shaqaynteeda, iibinteeda, cabitaankeeda, wa kulli wasiilatin tuciinu calayhi, wax kasta oo caawiyo gacan ka geystay khamradaas samaynteeda. Waalkhamr kulamaa askara, wax alla wixiiba sarqaamiyo, maan dooriyo oo maankaba saameeyo ayaa khamro la yidhahdaa. Waqata alcaqla kada, xadiidkii mutafaq ahay saxiixay waa taqaaneen oo Cumar, alkhamru maa khaamara alcaqla ahaa. Nacam, geed sidiisaba khamro la yidhaahdo oo dunidan ka baxay ma jiro. Khamradani xilligii uu qur'aankan soo degayey oo rasuulka noolaa waxyiga socday, waxay laga samaynaya waan soo marnay, timir iyo cinab iyo geedkan zabiibka aan u naqaano iyo malab iyo waxa weeye waxa laga samayn jirayoo haddii wax laiskuga dardaro oy saacado muddo gaar ay yaaliin inay wixii maandoorin iisu rogayaan. Idan wax alla wixiiba maskaxdaasi waxyeeleeyo, garashadaasi saameeyo ayaa khamre la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi thaaniyan, idaa kaana alkhamru xaraaman tanaawaluhu wa baycuhu, haddii khamra nooc waliba si waliba xaraam ku tahay cabitaankeeda, iibinteeda, xayeysinteeda, wax oo dhan hadday xaraam yahay, maxaad ka leedahay buu yidhi wixii ayada ka daran, saamaynta kaga daran. Wa akharu minha ihman wa hiya almukhadaraat, baandooreeyaasha wey, alatii afsadat alakhlaaqa wa adcafat alcuquula, akhlaaqdii fasaadisay, cuquushii daciifisay, wa adhabat alamwaala, xoolihii baabi'isay, wa adaacat aladyaana, diinihii laayacday, wa hadamat asixa, caafimaadkii burburisay. Nacam, ninkan intaasoo uga tagay. Nacam, waxaa intaas kaga afdheer ninka la yidhaahdo Cabdalla ibnu Saalix ibnu Fawsaan, kitaabkani Buluuqulmaraam uu ku sharxay, Munxat Alcallaam sharxu Buluuqulmaraam ayaa la yidhaahdaa. Marka meesha asaa kaga afdheer. Marka wuxuu leeyahay wayadkhulu fii ismihaa, khamro magaceeda waxaa soo gelayaa kullu muskirin, dhammaan maandooriyo, min saa'ilin, dareere ha noqdo, wa jaamidin, wax qalalan ha noqdo, ukhida min ayi shayin, wax qiyaaskaasoo ha laga qaato, sawaa'an kaana min cinabin, cinab iyo zabiib ha laga sameeyo, timir ha laga sameeyo, shaciir iyo qamadi ha laga sameeyo, ama wax kale ha laga sameeyo. Kamaa yadkhulu fii dalika alxashiish, waxaa soo gelayaa xashiish, bangi, waalqaat. Waa maqalnaa soo maaha?
Waalqaat waddukhaan waa sigaarka. Sigaarka tubaakada waa lamid iyadaba waa tubaaka soo maha sigaarka. Fa kulluhaa khabaa'ithu waye, dhammaantood waa khabaa'ith. Allana wuxuu noo sheegay rasuulkan astaamaha diintiisa lagu yaqaano, yuxilu lahum alطayibaati wa yuxarimu calayhim alkhabaa'itha. Idan dhammaantood waa khabaa'ith, laa yaxilu baycuhaa walaa tacaatiiha. Waxaan bannaanayn buu yidhi beecinteeda iyo bannaysigeeda. Tacaati haddaad maqashid waa abyuus, tacaati bannaysi weeye, isa siin weeye, wuxuuna Alla ku siinin, sharci kuu siinin. Waqad habata canhu annahu sala allahu calayhi wasalam qaal kullu muskirin khamrun. Wuxuu yidhi maandooriye oo dhan waa khamro. Khamruu la xukun yahay, waa qeyb khamrada ka mid ah. Wa min shuruuطi albeyci an yakuuna alcaynu kada mubaaxa. Beycna shuruudiis waxaan ku soo marnay waxaa layska iibinaya inay tahay wax in laga manfacadaysto ay bannaan tahay inay yihiin. Nacam, haddii maandooriye oo dhan xaraam uu yahay, sheekhow maandooriye qaad ma ku jiree maxaad uga dareen ama sheekha uga dari haddaan isniraahdo, qaadleeyaaba ogol qaad inuu maandooriye yahay ooynan dood ka qabin oo ku dhahayaan qaad inuu marqaan leeyahay. Waxaan isweydiinaynaa marqaan maxaa waaye? Marqaan ha noo fasireeno hadduusan maandooriye ahayn. Marqaan wuxuu yahay, marqaan ma inkirsana, waa ogol yihiin. Marqaan wuxuu yahay marka noo fasireen. Nacam, taas intaan uga baxno wixii khamro ku saabsanaa. Waalmayta, nacam, guud ahaan baa isku raacsan yahay beecinteeda inaynan bannaanayn, laakiin waxaa dood ka jirtaa baruurteeda. Baruurteeda ma laga faa'iidaysan karaa? Culammada waxaa qaaraa qabta in laga faa'iidaysan karo, oo waxay leeyihiin beeca iyo ka faa'iidaysiga kale ah. Bakhti baruurtiisa ama xeyrtiisa in la iibsadaayo ma bannaana, laakiin iskeedaa looga faa'iidaysan karaya. Nacam, shaaficiyada dad ay ku jiraana sidaa qaba. Culammada qaarna waxay leeyihiin maya, ma bannaana gebigeeduba. Sida beeceeda loo reebay ayaa ka faa'iidaysigeedana uu u reeban yahay. Marka halkaasay isku khilaafsan yihiinoo culammada qaar waxay leeyihiin ka faa'iidaysiga ayaa ka waasacsan beeca, oo waa laga faa'iidaysan karayaa, inse la beeciyo la iibiyo lacag lagu qaataay ma bannaana. Khilaafkoodaas wuxuu ka dhalanayaa rasuulka markii uu ka hadlayay wuxuu yidhi laa maya, huwa xaraamun weeye. Waxaan uu maya yidhi oo xaraam weeye yidhi oo ma bannaana u leeyahay, ma beecintaa mise ka manfacaysigan la weydiiyey weeye? Nacam, culamada qaar badankooda waxay leeyihiin maya, beeci hore ma bannaano beecooda. Qaarna waxay leeyihiin maya. Badankooda waxay qabaan waxa uu maya yidhi waa ka faa'iidaysiga, in laga manaafacadsado ma bannaana siduusan beeceeda u bannaanayn. Qaarna waxay qabaan maya, wuxuu yidhi waa beecinteeda, beecinta ma bannaanuu yidhi maahane ka faa'iidaysiga oo sidan doomaha oo kale la marmarsanayo, lagu dhayayo, ama hargahan lagu jilcinayo, ama ma ahee faanuusta laga dhiganayo, ka faa'iidaysigaasi ma ahayn waxa uu yidhi ma bannaana ee beecinta weeye ayay qaarkoodna qabaan. Nacam, amaa sanamka uga dambeeyo ma ahe xeelaysigaa ka dambeeyaye, sanamkana waxaa weeye in sidiisa isagoo sanam ahoo magacii loo is wataaye la iibiyo waxaa laisku raacsan yahay inaynan bannaanayn oo mafsada diiniya weeye. Isagana waxaa la mid ah wax badan oo sawirada qaar soo gelayaan, waxaa toos u soo gelaya oonan ka wada hadal lahayn taalooyinka. Kana waan sheegay, kana waan sheegay. Taalooyinkan zucamada qaarkood, hogaamiyeyaasha qaarkood loo sameeyo maxay yihiin?
Waa tamaathiisha kutubta ay ka hadlaan, ilay sawir wax kastaa soo gelaya, laakiin timthaal markii la yidhaahdo waa taalooyinkan jurmiga leh. Maxaa looga sameynay? Sababta loo sameeyey waa maxay? Ama wadaad u sameey ama wax kale u sameey, taalooyinkaas in la sameeyaa sidoodaynan u bannaanayn, hantida la geliyaana qiyaamo waa la iska waraysanaya. Laba dembi way samayntii hantida la gelinayo, laakiin dunidii yaabaa diin u dan leh, magaca diineedna wixii ka hadlaa maanta waaba argagixiso. Waxyaalaha maanta aan maqlaya waxyaalaha yaab yaab lahay ahayn inta, laakiin hadda kuma sheegayo. Nacam, waxaa u dambeeya inta la xarimay xeeladaysiga, wixii alla xarimay oo xeelaysi lagu xalaashado iyadana waa xaraam oo ma bannaana, oo xeeshu xukunka ma beddesho, xaraamtuna xalaal uma rogto. Nacam, waxaa kaloon halmaamay oo culammada ka hadlayn may ee bakhtiga baruurtiisa aragnay, haragga harag horaan u soo marnay in madgeynta uu ku taahiroobayo, madgeynta intuu ku taahiroobayo, laakiin madgeenka hore ama warshad ha madgeyso ama qof shakhsi ha madgeeyo, mar haddii la madgeeyo waa taahiroobaya, isaga tiisa dhib ma laha, laakiin inta ka horeyso waa najaas, ma bannaana biicintiisa. Warna waa ku jiraa. Maxaa intaas soo raacaa? Culammada qaar waxay ka reebeen timaha ama dhogorta xoolaha, dhogorta ayay ka reebeen oo ay leeyihiin ayada naf ma gasho, oo waxaa jirkan ay nafta ku jirto ka mid ma ahayn, waxay naf ka baxdaa bakti noqdaa, ayaga nafba kuma jirto timahan oo kale. Marka waxay leeyihiin iyagu la xukun ma aha baktiga kale. Culamada qaarna waxay leeyihiin bakti waa bakti dhammaantiiba, dhogortiisa iyo dheeftiisa iyo dhacaankiisa waa isku mid. Allahu aclam. Nacam, waqtiga hore maan qaadana xoogaa sadbarsi miyaan samaynay? Waqtiga ayaa sidaas ahay macay inta ah noo joogo. Allahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.